Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa waxa la yidhaahdo naasnuujinta, qaybaha ay u kala baxdo. Marka koowaad, naasnuujin waxaa la yidhaahdaa in ilmihii la nuujiyo caanaha bini aadamka, caanaha hooyada. Caanahaasi hooyada ka yimid waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin cuntada ugu habboon, uguna dhammayska tiran, ugu nadiifsan, uguna ammaanka badan ee cunto ahaan loo siiyo caruurta. Naasnuujinta ayada ayaa qaybo badan kala leh. Waxaa loo qaybiyaa mid la yidhaahdo naasnuujin barax tiran iyo naasnuujin aan barax tirnayn. Naasnuujinta baraxa tiran waa in caanihii hooyada ilmihii la siiyo ayadoo aan wax kale lagu dareynin, ayadoo aan biyo, dhir, cunto iyo waxyaabo kale la raacinaynin, in caruurtii la siiyo naaskii hooyada inta lagu guda jiro 6da bilood ee ugu horeysa cimriga caruurta. Yacni 6da bilood oo ugu horeysa ilmaha inaan wax kale afka loo saarin aan ka ahayn caanaha hooyada. Taas waxaa la yidhaahdaa naasnuujin barax tiran. Sidoo kale waxaa jirto mid kale oo la yidhaahdo naasnuujin aan barax tirnayn. Naasnuujinta aan baraxa tirnayn waa in caruurtii la siiyo caanaha hooyada ayadoo loogu daraayo waxyaabo kale, sida caano kale oo gacan ku samays ah ama caanaha kale ee xoolaha, cunto, biyo iyo waxyaabaha la midka ah. Sidaa darteed waxaa lasoo jeediyaa laguna dardaarmaa hooyooyinka in caruurtooda ay nuujiyaan nuugmo barax tiran 6da bilood ee ugu horeysa cimriga caruurta. 6 bilood markay dhammaystaan kadib, hooyooyinka waxay siinayaan wax la yidhaahdo complementary feeding ama quudin isdhammaystiraysa. Taas macnaheedu waxaa weeyaan in hooyadii ayadoo ilmihii naaskii caanaha siinaysa haddana ay siiso oo ay ugu darto cunto isku dheelitiran oo ku habboon caruurta da-da ay marayaan. Aad iyo aad aada u mahadsantihiin, aadna waa idiin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi.